Hogaamiyaha xisbiga DCP ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua ayaa si kulul oga digay in bulshada Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari aan lagu dhex darin khilaafka siyaasadeed ee isaga iyo Madaxweyne William Ruto ay isku hayaan. Gachagua oo waraysi gaar ah siinayey mid ka mid a telefishinada dalka ayaa caddeeyey in hadaladiisii ku saabsanaa kulankii uu Ruto kula yeeshay magaalada Mandheera xubno ka tirsan Al-Shabaab aanay bulshada deegaankaasi ka dhigaynin in ay kooxahaasi la shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in siyaasiyiin deegaankaasi ka soo jeeda ay isku dayayaan in khilaafkaasi ay u rogaan mid qabiil ama mid bulsho, balse isaga uu weli ixtiraam iyo kalsooni u qabo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu dhanka kala sheegay in haddii hogaamiyaashaasi ay wax ka qabanayaan ama ay wax u qabanayaanba shacabka gobolka Waqooyi Bari, inay ahayd in ay ka dulqaadaan ciidankii Jubbaland ee maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay ku sugnaayeen duleedka magaalada Mandheera.
The people of Mandera are very innocent and they have nothing to do with these accusations. The fact that the meeting is alleged to have taken
Dadka reer Mandheera waa dad daacad ah oo aan waxba ku lahayn eedeymahan la sheegay. In shir la tuhunsan yahayna uu ka dhacay Mandheera micnaheedu ma aha in shacabka Mandheere ay qayb ka ahaayeen. Waxaan arkay dadaal lagu doonayo in lagu abuuro qorsho lagu kala qaybinayo aniga iyo dadka reer Mandheera iyo guud ahaan shacabka Waqooyi Bari. Fursaddani waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan caddeeyo in ixtiraam weyn aan u hayo bulshadaas. Waa bulsho sharaf iyo karaamo leh. Aniguna ganacsi ayaana leeyahay dadka bulshada Soomaaliyeed. Runtii Yvonne, haddii aad maalin rabto inaad ganacsi samayso, Soomaalida la samee. Waa dad aad ugu wanaagsan dhinaca ganacsiga. Ereyadooda wuxuu u dhigmaa sida jeeg bangi oo kale, xitaa qandaraas qoran. Xitaa uma baahnidiin inaad wax qandaraas ah kala qorataan. Anigu ganacsi ayaana leeyahay. Dadka deegaanka aan ka soo jeeday ee Mount Kenyana way ku nool yihiin Soomaali badan. Marka shacabka Mandheera wax xiriir ah kuma lahan arrintan. Waa dad wanaagsan, welibana sannado badan ayay xambaarsanaayeen culayska weerarada joogtada ah. Xitaa maantay qayb ka mida Mandheera waxaa ku sugan ciidamo ka socda Jubbaland. Waxaan filayey in hogaamiyaasha gobolkaas sida guddoomiyaha, senatarka iyo xildhibaanada maalintii Sabtida iyo Axadda hadal badan lahaa ay difaaci lahaayeen dadka reer Mandheera ee la kulmayey duulaanka ciidanka Jubbaland.
Defended the people of Mandera from the incursions by forces from Jubaland.